Laakiin waxaa jirta dhidigii lab Soomaali, laakiin ku sheeg.
Dhadig.
Aan ma kala qaamanin mise gabadh, maxaa laga wadaa?
Dhadig iyo lab miyaa?
Ah.
Hore ma maqal?
Waa baqla, laakiin iska khaldan marka saale.
Khaldamaan.
Nacam, marka saale ilaa maalin imtixaan ku geliyey, ma labaad mise dhib tegey, carabi baan bedelay, la maxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa, dukuur mise inaad mise ma bedelay, kadib baan doortay.
Carabahaad ka timid?
May yacni.
Waay, sakaarada dhadig baa lagu weydiiyey, dhadig.
Dhidig macna gabadh.
Waa waxa weeyaan waa gabadh dee laguma sheegi karo, eeg bilaadanku baa gabadh in loo isticmaalo.
Yacni adugu gabadh dumar, yacni sidoo kale wadaa.
Adigu waa dumar ahaantooda, haa.
Okay.
Ya, sakaarada dhadig. Kulantaha boonda odayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada qaybtii sagaalaad ee barnaamijka su-aasha sideedaad, oo ah barnaamij telefishinka MM shirkadda Dhaweeye ay iska kaashadeen, islamarkaasina subax kasta intaa rabaan socoto 8:30 ilaa 9-ka subaxnimo si joogtaa uga bixi doona ama uga qabsoomi doona xarunta MM ee Hargeysa. Barnaamijka waxaan bilaabanaynaa qaybtiisa sagaalaad. Waxaan u yeedhayaa tartamaha lambarkiisu yahay lambar 36.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg app-ka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay "Tijaabi nasiibkaaga". Nasiib wacan, macmiil.
Waay, tartamaha qaybta sagaalaad ee tartamaha koowaad baa hadda shaashada tartamaha fadhiya oo kusoo dhaweynaya ugu horreyn.
Ndhoy.
Waay, magacaaga?
Cabdimajid Ibrahim.
Barnaamijku waa barnaamijka su-aasha sideedaad. Afar su-aalood haddii aad ku guulaysato ood garato, waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo waxaan ka hadhayaa tartanka oo afartaa su-aalood baa nasiibkay qaadayaa. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato su-aasha shanaad. Tusaale ahaan haddii aad ku kacdo, afartii horena waa kaa gubanayaan. Hal chance baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro. Waxaan eegi doonaa markaa su-aashaada koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo waxa uu dhashay sanadii 1930-kii, ee ah, B ah oo sanadii 1935-kii, C oo ah sanadii 1936-kii iyo D oo ah sanadii 1937-kii. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo waxa uu dhashay E 1930-kii, B 1935-kii, C 1936-kii iyo D oo 1937-kii ah.
50.
Ya?
50.
50, laban kaa tuuraa. Waayo, janiskaagii labada ayaan eegaynaa. Waxaa ku soo hadhay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo waxa uu dhashay B 1935-kii iyo D oo ah 1937-kii. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo waxa uu dhashay B 1935 iyo D oo ah 1937.
B ka.
Ya?
B.
D-da oo ah 1935 oo go-aanka inoo dambeeya.
Ah.
Waay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo waxa uu dhashay B oo ah 1935 ayaa tartamuhu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. E D oo ah 1937 bay ahayd. Si wanaagsan waad isku dayday, meel fiican baad. Tartamaha ku xigaan u yeedhi doonaa. Waay, tartamaha labaad ee barnaamijka qaybtiisa sagaalaad ayaa tahay, waa kusoo dhaweynaa ugu horreyn. Waay, magacaaga?
Magacaygu Yuusuf Siciid Cabdi.
Yuusuf, ku nool?
Hargeysa.
Xaafadee?
Xaafadda Isha Boora.
Isha Boorama.
Ah.
Waay, Yuusufow, Hore ma u qayb gashay tartamo noocan oo kale ah?
Mayo, markii koowaad aan ka qayb galo.
Marka koowaad ba?
Haa.
Waayo, maxaad rajeynaysaa?
Guul insha Allah.
Waayo, shirkadda Dhaweeye ka warran, ma isticmaashay applicationadeeda iyo adeegyadeeda?
Haa, waan isticmaalay, igu jira.
Waay, waxaan eegi doonaa su-aasha koowaad. Afar su-aalood haddii aad ku guuleysato, waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo tartankan waan ka hadhayaa. Waxaa kaloo xaq u leedahay inaad tiraahdo su-aasha sideedaad baan gaadhayaa. Haddii matalan shanaad oo kale aad ku kacdo, sidii tartamayaashii hore oo kale, waxaad noqonaysaa in muxuu ahaa ay fartoona kaga gubtaan. Waxaa kaloo xaq u leedahay in laba laynaga tuuro. Jawaabta su-aaluhuna innaga oo keliya ayaa le, dadka u baahan mayno. Waxaan eegnaa markaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda dalka Kenya waa A oo Mombasa ah, B oo Nakuru ah, C oo Kisumu ah iyo D oo midnaba.
Waa D oo midnaba.
Waay, caasimadda dalka Kenya: A Mombasa, B Nakuru, C Kisumu iyo D oo ah midnaba. Midnaba ayaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waay, D oo midnaba ayaynu eegaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha aynu gudbaynaa. Xayawaanka aan koox isku raacin waa: A shurunshuurka, B bakaylaha, C jinac duulaanka iyo D oo ah buulalada. Xayawaanka aan koox koox isku raacin waa: A oo shurunshuurka ah, B oo bakaylaha ah, C oo jinac duulaanka ah iyo D oo buulalada.
B oo bakaylaha.
Bakaylaha. Bakayla weligaa ma aragtay?
Haa.
Imise midho oo socdaa?
Midhmidhun baan arkay, ma arag bakaylo kooxda soconaya.
Oo socda maad arag miyaa?
Haa.
Waaye, markaa bidaynu ku adkaysanaa.
Bida sax.
Bilo qaar arkay jiraanoo idhaahda wax kaloo ah.
Kulle anigu intaan arkay bakayle koox koox isu wata ma arag.
Waay, xabad xabad maad aragtaa? Waay, bida ayaa tartamo ku adkaysanayaa xayawaanka aan koox koox isku raacin inuu bida yahay. Su-aasha jawaabtaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii saddexaad ee tartamahan u gudbaynaa waxay ku odhanaysaa: guddoomiyihii SNM ugu dambeeyey shirkii lagu doortay waxaa lagu qabtay: A oo Burco ah, B oo Boorama ah, C oo Baligubadla iyo D oo Hargeysa. Guddoomiyihii ugu dambeeyey ee SNM shirkii lagu doortay waxaa lagu qabtay: A Burco, B Boorama, C Baligubadle iyo D oo Hargeysa.
B. B oo Boorama.
Waayo, waxaad chance u haystaa in laba lagaa tuuro in ayaad leeday. Su-aasha saddexaad baad maraysaa, inaad ka fiirsataad leeday, inaad ku adkaysataad leeday. Maskaxda ila wareeji. Guddoomiyihii SNM ee ugu dambeeyey shirkii lagu doortay waxaa lagu qabtay: A Burco, B Boorama, C Baligubadle iyo D oo Hargeysa. SNM intaa tabaa talow shirkooda lagu qaban jiray aad u dambeeyey?
Burco iyo Boorama waa lagu qabta horta, laakiinse shirkii horeeyey horta wuxuu ahaa Burco.
Kii u dambeeyeyna?
Boorama.
Saddexdan kale teebaa SNM iyo halgankii iyo ku suntanayd?
B.
Ya?
Bida, eeda Burco.
Ma eeda maaha, saddexda oo adiga yidhi eeda waan kii ugu horreeya lagu qabto. Ma eedaad ku adkaysantaa?
Haa.
Waay, waa go-aankaa u dambeeya. Mar kale aan kugu celiyo. Guddoomiyihii SNM ee ugu dambeeyey shirkii lagu doortay waxaa lagu qabtay: A oo Burco ah, B oo Boorama ah, C oo Baligubadle ah iyo D oo Hargeysa.
B oo Boorama daasaan ku adkaysan.
Waa go-aankan u dambeeya.
Haa.
Waynu eegnaa nasiibka.
B oo Boorama.
Nasiibkaynu ku eegnaa.
Haa, B oo Boorama.
Waay, guddoomiyihii SNM ee ugu dambeeyey shirkii lagu doortay waxaa lagu qabtay: A Burco, B Boorama, C Baligubadle iyo D oo Hargeysa. Tartamuhu waxa uu ku adkaysanayaa B oo Boorama.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. C oo Baligubadle ayay ahayd. Meel fiican baa soo gaadhay, khayr baan ku rajaynaynaa, isku day fiican baad haysa.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan applicationka Dhaweeye amaba 330.
Waay, waa tartamihii saddexaad ee barnaamijka qaybtiisa sagaalaad. Barnaamijka subax kasta 8:30 ilaa 9-ka waxa uu ka bilaabmaa xarunta MM ee Hargeysa. Sidoo kale haddii aadan nasiib u helin barnaamijka inaad ka soo qayb gasho, waxaad la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye adigoo dooran doona tartan oo guuleyso, halkan nasiibkaaga ka eegi doona. Sidoo kale barnaamijka afar su-aalood oo sideeda su-aalood ka mid ah haddii aad garato, waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo tartankan ka hadhaya, islamarkaasina aad eegato afartaas su-aalood guusha ama nasiib ku jira. Sidoo kale waxaad xaq kale u leedahay inaad sii wadato tartankaaga oo ilaa su-aasha sideedaad socoto. Markaa tartamaha saddexaad baa hadda horteeda fadhiya. Ugu horey waa kusoo dhawaa.
Aad baan u dhowahay.
Ay, codkana kor baad inoogu yara qaadi. Magacaaga?
Magacaygu waa Najmi Maxamed Warsame.
Ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadda?
Calaamadaha.
Calaamadaha. Waay, ma markii kugu horreeyey aad Najma tartan noocan ka qayb gashaa?
May, dhowr mar baan ka qayb galay.
Imise jeer?
Rabadaantii hore MMTV waan ka qayb galay.
Waay.
Barnaamij kale oo waxaan ka qayb galay baa jira rabadaantii ka horreysay oo isna foonfoorada u khaas ah iyo Kasmaal.
Saddexdaas barnaamij maxaad guuleysatay imisa?
Kasmaal mooyaane inta kale waa guuleystay.
Kasmaal mooyinta kale?
Ah.
Labada kaleba. Waay, maanta maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynayaa.
Waay, anana guul baan ku rajaynaynaa. Su-aasha koowaad baan ku eegayaa. Afar su-aalood haddii aad ku guulaysato ood garato tartanka inaad joojiso oo tiraahdo iyagaad xaq u leedahay, inaad sii wadatana xaq baad leedahay. Markaa su-aashana haddii aad dhacdo, tusaale ahaan afarta hore way kaa gubanayaan. Hal jaanis baynu haysanaa oo ah in mid laynaga tuuro, laba oo 50-50 dadka u baahan mayno, saasaan ku tawakalaynaa. Markaa su-aasha ugu horeysaan ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sanadka hijriyada ee taariikhda islaamku waxay maraysaa ee 1946, B kun, waxaan ujeedaa E 1446, B 1445, C 1444 iyo D oo ah 1448.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabta isku dayo waa 1445.
Waay, taariikhda ma haysaa hijriya?
Haa.
Waay, markaa waynu go-aankaaga ugu dambeeya. Sanadka hijriyada ee taariikhda islaamku waxa ay maraysaa E 1446, B 1445, C 1444 iyo D oo ah 1448. Tartamuhu waxa uu ku adkaysanayaa 1445 oo biya. Jawaabta su-aashaasaynu eegaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: qofkii ugu horreeyey ee dhex carara buuraha Safa iyo Marwawa ah ee Haajara, B Nebi Aadam calayhi salaam, C Caaisha iyo D oo Khadiija ah.
Waxay ahayd Haajara markii uu Nabiyullaahi Ibraahim kaga tegey iyada iyo Ismaaciil meeshaas saxaraha. Marka iyada 7 jeer halkaa oroday baa la idhaahdaa, 7 jeer iyadoo Ilaahay ku baraysa, waana sabca taashubaadka imika la sameeyo xajka marka la joogo.
Waay.
Ma filayo inuu qof ka horeeyay.
Waa Haajara markaas ku eegnaa eeda.
Haa.
Waay, qofkii ugu horreeyey ee dhex cararay buuraha Safa iyo Marwo waa E oo Haajara, B oo Nebi Aadan calayhi salaama, C oo Caaisha iyo D oo Khadiija. Tartamaha waxaynu eegaynaa E oo Haajara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha ayaynu u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: khaliifka furtay ee magaalada Qudus waa E oo Cismaan ah, B oo Cumar ah, C oo Caliya iyo D oo Abubakar Sadiiqa.
Furashooyinkii ugu badnaa islaamka waxay dhexeen xilligii Cumar.
Waay.
Markaa Cumar baan ku adkeysanaya.
Cumar ku adkaysanaa.
Haa.
Jaanisna weli waad haystaa in laba lagaa tuuraa. Dib baynu dhiganaa in hore
Maye, waa Cumar bin Khadaab.
Cumar baynu ku eeganaa.
Haa.
Waay, khaliifka furtay magaalada Qudus waa E oo Cismaana, B oo Cumara, C oo Caliya iyo D oo Abubakar Sadiiqa. Tartamaha B oo Cumara ayaynu u eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha waxay ku odhanaysaa: gabno waa neef laga liso caano. E caano badan, B caano yar, C caano qadhaadh iyo D oo ah caano macaan.
Gabno waa hasha caanaha yar leh. Biida waa caano yar.
Oo bida. Waay, gabnada horema maqashay magaca?
Haa.
Waay, waan ku adkaysanaa.
Si fiican.
Waay, gabno waxa waa neefka laga liso caano. E badan, B yar, C qadhaadh iyo D oo ah macaan. Bda oo ah caano yar ayaa ay ku adkaysanaysaa tartamuhu. B baynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, Najma, laba option baa ku hor yaalla. Ma afartaa su-aalood baad nasiibkaaga eeganaysaa, ma su-aasha sideedaad baad gaadhaysaa? Fikir, go'aan gaadh.
Waan jeclaa inaan ilaa su-aasha sideedaad sii wato, laakiin meel baan ka habsaamaya.
Waay, marka afartaa su-aalood baad nasiibkeena eeganaa.
Haa, jaaniska inta kale waan banaynaya dadka.
Dad kale. Waay, Najma waa mahadsantahay, waa guuleystihii ugu horreeyey ee maanta ee qaybta afarta su-aalood ku adkaysta nasiibkiisana eega. Waay, Najmay, maxaad rajaynaysaa inuu kuusoo baxo?
De koley hadiyaduhu ma kala dhacaan.
Waay.
Kitaabkan aad u sii jeclay, lacag waxba ma tartay, berri bay dhamaanaysaa.
Kitaabka qur-aanka.
Haa.
Waay, annana waxaan kula jecelahay wax fiican uun. Marka nasiibkaagan halkaa ka eegeynaa. Shaashaddaa ku hor taalla ayaa nasiibkaaga ka eegan doontaa oo lagu wareejin doonaa. Halkaasaad eegeysaa wixii kuu soo baxa. Wareegii nasiibkaa kuu bilaabmay. 50, waxaad ku guuleystay 50,000 oo Somaliland shilin ah. Saaka ma kusoo tala gashay inaad guuleysto?
Koley markii tartamaadka markaan ka qayb galo, maalinka koowaad daawada ka noqdaa.
Waay.
Maalinka labaad baa meelahaas nasiibka soo bixi jira, laakiin muuji maanta way ilahaad.
Maanta ma
Maanta wadda waa maalinkii labaad oo jimcay noqotay.
Waa jimca maanta. Waaye, marka nasiibkaa adigu waaba la marto mar kasta. Waaye.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaartan doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabbuhu maqay, ana gaadhi ma haysta, maxaan ku geeyaa?
Hooyo, dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka dhaweeyay ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan dhaweeyihii.
Ina marshaa raacne.
Waay, tartamihii afraad ee barnaamijka qaybta sagaalaad ayaa hadda shaashadda tartamaha ku sugan. Ugu horey waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga?
Wardi Yuusuf Maxamed.
Wardi Yuusuf Maxamed.
Nacam.
Xalkee ku nool?
Hargeysa.
Xaafadee?
Jigjiga.
Jigjiga.
Nacam.
Waay, wardow, markii kugu horreysay ka qayb gashaa barnaamij noocan ah mise?
Hore waa isku dayay, laakiin mi soo fadhiiso ilaa kursiga.
Ay kuwa isku dayday?
Ah, laakiin isku dayay dhowr jeer.
Waay. Maanta maxaad rajaynaysaa?
Haa, waan ugu soo talagal, laakiin mayana waan waxbaa ogoli oo waxba diidi maayo.
Labadaba?
Labadaba.
Waay.
Haa, mayadana dhibi mayso.
Waay, laakiin guusheena ma tar.
Laakiin haada haa.
Haada.
Haa.
Waay, anana haadaasaan kula rajaynaynaa.
Waay.
Iska Dhaweey ka waran, applicationada ma isticmaasho?
Dhaweeyo horta dee abka lama soo degin, laakiin caadi waa u garaaca.
Waa isticmaashaa Adeegyadeeda?
Inta badan waa isticmaalaa. Haa, anaa raaca meynay, adeegu ma adeeg kale kuma raacay. Laakiin horta aniga Aniga way qaadan.
Adaa isticmaala. Waay, waxaan ugu gudbaynaa su-aasha koowaad. Afar su-aalood haddii aad ku guuleysato, waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato iyo waxaad xaq u leedahay inaad tira afartaa iyo iyaga aan ku guuleystay. Su-aashana haddii aad ku kacdana way kaa gubanaysaa afartii su-aaloodii hore. Hal chance baan haysanaa in laba laynaga tuuraa. Marka jawaabta su-aasha koowaad baynu eegan doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sheeg taariikhdii uu dhacay dagaalkii Khandaq. E oo ah shantii hijriga, B oo ah 8dii hijriga, C oo ah 10kii hijriga iyo D oo midnaba.
Waa dagaalkii Axzaabo wuxuu dhacay waa shantii hijriga.
Waay, waynu ku eegnaa.
Nacam.
Go'aankeenu dambeeya.
Isle.
Waay.
Taariikho way isku yar maaragtay.
Isku dhadhow.
Isku dhawaadaan moogta. Laakiin
Shantii hijriga oo badinsaa.
Haddii tobankan waaba hiji, waaba shanta badee. Isle waa shanta.
Taa shantaynu ku adkaysan.
Nacam.
Waay, labana waad weli haystaa in lagaa tuuro, inaad dib u dhigato waad haystaa labada oo chance kale ku eegato.
Nacam.
Marka waan sii daynaa.
Nacam.
Waay, sheeg taariikhdii uu dhacay dagaalkii Khandaq. E oo shantii hijriga ayaa tartamuhu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, su-aasha labaad ee tartamaha afraad waa kuna: dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu dhacay
Dhamaaday.
Waxa uu dhammaaday E 1915kii, B 1925kii, C 1918kii iyo D oo ah 1910kii. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu dhammaaday E 1915kii, B 1928kii, C 1918kii iyo D oo ah 1910kii.
Ma jirin horta berigii.
Waay, taariikhda laakiin.
Ya.
Taariikhda ma maqashay?
Laakiin ma jirin be. Waxa wixii kaa tegey lagama daba tagay.
Wixii horan baa la
Wixii kaa dambeeyey baa la xisaabsadaa.
Waay.
Laba ka tuur wal.
Taariikhdu way naga horreysay laakiin.
Ya.
Taariikhdu way naga horreysay.
Labadiinaba.
Dee haa, iyo dhammaantiinba sida labaan ku eegayaa.
Nacam.
Waay, waxaa kuu soo baxay dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu dhammaaday B oo ah 1925kii iyo C oo ah 1918kii.
Sida.
Oo 1918ka.
Ah.
Waa yahay, waa go-aankaaga u dambeeya?
Ha.
Waxbaad ka bedeleysaa ama go-aankaaga u dambeeya? Yaa saxsanta waa macquul.
Insha Allah. Kaas ku dayaya.
Ma ku eegnaa? Waay, dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu dhammaaday E B oo ah 1925kii iyo C oo ah 1918kii. Sida ayaa tartamuhu ku adkaystay oo ah 1918kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii saddexaad ee tartamaha ayaynu u gudbaynaa. Waxay ku odhanaysaa: sakarada dhadig waxaa loo yaqaanaa E oo ah atoor, B oo ah qalanjo, C oo ah biiq iyo D oo ah yac.
Laakiin waxaa jirta digdigii lab Soomaali, laakiin ku sheeg.
Dhadig.
Aan ma kala qaadin nin mise gabadh, maxaa laga wadaa?
Dhadig iyo lab miyaa?
Ah.
Hore ma maqal?
Waa maqlay, laakiin way iska khaldan marka saale.
Khaldamaan.
Nama marka saale ilaa maalin imtixaan ku geliyey ma labaad mise dhib buu tegey, carabi baan bedelay, la maxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa, dukuur mise inaad mise ma bedelay, kadib baan bartay.
Waay. Carabahaad ka samey.
May yacni.
Waay, sakaarada dhadig baa lagu weydiiyey. Dhadig.
Dhidig macnaa gabadh.
Waa waxa weeyaan waa gabadh dee laguma sheegi karo. Eeg, bilaadankuba gabadh in loo isticmaalo.
Yani adugu gabadh dumar yani sidoo kale wadaa.
Adigu waa dumar ahaantooda, haa.
Okay.
Ya, sakaarada dhadig. Waay. E oo ah atoor.
Ya, waa gabadhiisa ma marka imka?
Haa.
Okay.
C oo biiq ah iyo D oo yaca.
Waa biiq weeyaan.
Oo Sida.
Sida. Nacam.
Waa hore ood maqashay?
Sakaara waa garanaya, saas leeyahay.
Waay, sakaaro ma aragta horta weli?
Ah.
Markaa waay.
Laakiin ilaa
Dhadig iyo labkuma kugu yaraaday.
Intaas markasta waa saacada xifti, laakiin haddana markay goor timaado waa isku khalaa.
Waay, iminka dib hawlow iminka mar dambe.
Lagama yaabo.
Ha.
Insha Allah.
Sakaarada dhadig waxaa loo yaqaanaa E atoor, B qalanjo, C biiq iyo D oo yaca. C oo biiq ah ayaa tartamuhu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. B oo yaca ayay ahayd. Waxaa kugu dhumatay malaha ninka gabadhii.
Muhiimad yacda laftiisa waa, laakiin waxaa waa dhasheer maaragtay. Yaa la dhahaa waa simoogti yacda.
Waay.
Marka laakiin waa
Waay, su-aashii saddexaad baan ku kacanay. Dee meel fiican baa soo gaadhay tartankaaga, nasiibkaaga meel fiican baa soo gaadhay.
Laakiin meeshii la doonay ma gaadhi laakiin.
Ha, birtaad uga jartay laakiin.
Ya.
Birtaad uga jartay.
Waay.
Waay, khayr baan ku rajeynayaa.
Bushaaro, bushaaro.
Macaamiishayada waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan applicationka Dhaweeye amaba 330.
Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijka qaybta sagaalaad ayaa hadda isna ku sugan shaashadda tartamaha. Waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn. Codkaas kor noogu yara qaadi, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Xamed weyn.
Cabdiraxmaanow, barnaamijka markii ku wareysatay ka qayb gashaa?
Markii
Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynaya.
Waay, shirkadda Dhaweeye applicationada ka war, seed ku tiid?
Wallaahi horta waan raacay, laakiin application wax ma isticmaalin.
Ya?
Waan raacay, laakiin dee ma isticmaalin.
Waay, raaciddu waxay ka mid tahay adeegyadeeda. Marka afar su'aalood haddii aad ku guuleysto sidii tartamayaashii hore, waxaad xaq u leedahay in lagu eego nasiibkaaga. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato tira sideedaad baan gaarayaa. Su-aasha shanaad oo kale haddii aad ku kacdo, waa kaa gubanaya afartii hore. Marka hal chance baan haysanaa, wax laba laynaga tuuro. Nasiibkeena eegaynaa. Su-aasha koowaad ayaan eegaynaa. Waxay ku odhanaysaa su-aasha koowaad: Xaaji Cabdiwaraabe, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday ee 2019, B 1018, C 2020 iyo D oo ah 2017. Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu geeriyooday sanadkii E 2020, 2019, B 1018, C 2020 iyo D oo ah 2017. Xaaji Cabdiwaraabe ma garanaysa horta?
Waan garanaya.
Waay, maad maqashay?
Waan maqlay.
Waay, geeridiisii ma xasuustaa?
Walahi geeridiis ma xasuusta.
Waay, inta ma ku jirtaa waa isleedahay geeridiisa?
Eedan filayaad.
Eeda oo 2019 ah.
Ah.
Waay, waan eeganaa. Xaaji Cabdi Waraabe, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday E oo 2019 ayaa tartamuhu uu ku adkaysanayaa. Waynu eegaynaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha waxay ku odhanaysaa: heesta calanka Somaliland waxaa sameeyey A Abwaan Cabdiqays, B Abwaan Hadraawi, C Abwaan Xasan Sheekh Muumin iyo D oo ah Axmed Saleebaan Bide.
Su-aasha isku dayo waxa weeyaan waa C.
Oo Xasan Sheekh Muumina?
Ah.
Way, taa horaad maqashay. Way ku adkaysanaa.
Ah.
Way, heesta calanka ee Somaliland waxaa sameeyey A Abwaan Cabdiqays, B Abwaan Hadraawi, C Abwaan Xasan Sheekh Muumin iyo D oo ah Abwaan Axmed Saleebaan Bide. Sida oo Abwaan Xasan Sheekh Muumina ayaa tartamuhu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha: mucjisada ugu weyn ee Nebi Maxamed waa E dilaaca dayaxa, B farihiisa oo biyo ka burqadaan, C qur-aanka iyo D oo ah al Israa walmicraaj.
Waxaan filaya sida qur-aanka.
Oo qur-aanka. Way, horaad maqashay?
Yeah.
Horaad maqashay?
Qur-aanka waa dee.
Waa mucjiso.
Ah.
Way, mucjisadii ugu weyneyd ee Nebi Maxamed waa E dilaaca dayaxa, B farihiisa oo biyo ka burqadaan, C qur-aanka iyo D oo ah al Israa walmicraaj. Markaa sida ayaa ku adkaysanaysaa go-aanka ugu dambeeya.
Ah.
Way, tartamaha sida oo ah qur-aanka ayaynu eegaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa su-aashii afraad ee tartamaha. Waxay ka odhanaysaa: wiisha dhadig waxaa loo yaqaanaa E qalanjo, B yac, C gosol iyo D oo ah kenyo.
53.
Su-aashii waxaan isticmaalnaa 50-geena. Waay, 50 baan kaa tuuray. Waxaa isku soo hadhay wiisha dhadig waxaa loo yaqaanaa E oo ah qalanjo iyo C oo ah gosol.
Gosol C.
Oo C-da waynu isku eegnaa.
Ah.
Waay, wiisha dhadig waxaa loo yaqaanaa C oo gosol ah ayaa tartamuhu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, laba option baa kor yaala. Waxaan iska eegaynaa nasiibkeena afta su-aalood saa waynu sii wadanaa.
Meel baan ku tegtegayay, waan iska nasiibkaas.
Waay, afartan fiirsanaa.
Aha.
Waay, maxaad ma filaysaa saaka inaad guuleysato? Waxaa noqotay tartamihii labaad ee guuleysta.
Wallahi.
Ya, maad filayn. Waay, Maxaad rajaynaysaa inaad ku guuleysato?
Waxaa hagaagsan.
Wax hagaagsan.
Ha, insha Allah.
Hay, anina waxaa hagaagsan baan insha Allah kula eegaynaa. Nasiibkaaga halkaas aad ka eegan doontaa, nasiibkaa lagu hadda ku wareejin doonaa. Waayo, waa socdaa nasiibkaagu. Waxaad ku guuleysatay 150,000 oo Somaliland shilin aad ku guuleysatay. Hadda lacagtaad ku guuleysatay lagu wareejin doonaa, ku siin doonaa.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Waay daawadayaal, waxaa intaasi noogu eeg barnaamijka qaybtiisa sagaalaad oo inoo soo gabagabowday. Barnaamijka waxaa barnaamijka su-aasha sideedaad gaadh su-aasha sideedaad oo ku guuleyso hadiyado qaaliya. Sidoo kale haddii aad su-aasha afraad gaadho, waxaad xaq u leedahay inaad tartanka aad halkaasi kaga hadho oo nasiibkaaga tijaabsato, islamarkaasina hadiyadaha afarta aad ku guuleysato. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo waxaan gaadhayaa su-aasha sideedaad, oo haddii matalan su-aasha shanaad ama lixaad aad ku kacdo adoo afar su-aalood hore soo gartay, afartii horena waa kaa gubanayaan, tartankana waad ka hadhaysaa. Barnaamijka subax kasta 8:30 ilaa 9-ka subaxnimo waxuu ka bilowdaa xarunta MM ee Hargeysa. Ciddaan nasiib u helin inay ka qayb gasho tartanka oo ay shaashada soo fadhiisto, waxay la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, iyagoo nasiibkooda halkaasi ka eegan doona. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku xiga ama qaybta 10aad ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa jimco wanaagsan iyo Ramadaan kariim.